Wafdi ballaaran uu hogaaminayay agaasimaha kastamada guud ee Somaliland Maxamed Nuur Maxamuud oo socdaalkiisa ku linay taliya xigeenka ciidanka cashuuraha bariga Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyay kormeer howlada ay ugu kuurgaleen islamarkaana ay ku dardargelinayaan dakhli ururinta cashuuraha gobolada bari ayaa waxay soo gaadheen caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana madaxda saaka xafiisyada xarumahooda ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda. Waxaana agaasimaha waaxda kastamada guud ee Somaliland Maxamed Nuur Maxamuud uga warramay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ujeedada safarkan u yimaadeen gobolka Sanaag, kaasoo madaxda uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan islamarkaana kor loo qaado dakhliga cashuuraha gobolka Sanaag.
Wax badanoo horena aan ka ogaa. Haddaan ku horeeya arrinta dakhliga, guddoomiye, bishii koob bishan 12aad bilowgeedii wasaaradda maaliyadda isagoo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda waxa ay go'aansatay in sanadka bisha u dambeysa olole guud oo dakhli la qaado dhammaan gobollada dalka. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha marka laga reebo wasiirada, agaasimayaasha oo dhammina inay ka howlgalaan dakhli ururinta, ka shaqaaluhuna kambeynka ay qaadaan. Taas sababta keentiina waxa weeyaan, sidaynu ognahay, xaaladda dunidu way isbedeshay around the world. Dal kasta oo dunida guudkeeda joogaa maanta waxa uu ku jiraa xaalad dhaqaale oo kakan. Isbedelada ka dhacay dunida guudkooda waxay keeneen saameyn fara badan bay waxay ku yeesheen dhinaca dakhliyada dowladaha soo gala, siba Somaliland marka la yidhaahdo. Somaliland waxay ku tiirsan tahay kastamada. 85% ayaa ka soo baxa dakhli ka soo baxa uu ka yahay budgetka dowladda. Sidaa iyadoo ah, xaaladdana markay timi isbeddelkaas yimi aawadeed, kastamadoo ku xidhan waxyaabaha dibadda ka yimaada hoos u dhac baa yimi. Hoos u dhaca, falilahi alxamdi, sidaynu moodeynay maaha. Dhowr xaaladood baa iskaashaday. Mid waa arrintaa guud ee dunida oo dhan saameyn ku leh. Waxaa innaga inoo dheer laba arrimood. Labada arrimood mid waxaa ka mid ah sanadka bishiisii Rabadaan waxaa gubtay suuqii Waaheen ee Somaliland iyo Geeska Afrika badii ka adeegan jireen. Suuqaa Waaheen dhaawac baynu soo gaadhsiiyey culus runtii, oo dadkii ganacsanayay 80% baa saaxadda ka baxay. Waxaa kaloo taa inoo raacda Wajaale hadduu soo galo, insha Allahu, labada gobol Sool iyo Sanaag isbeddel baa lagu samayn doonaa dhinaca cashuuraha kastamada siiba, sababtoo ah xaaladda ima ku shaqeeyaan waxa la jaangooyey 2000 iyo baan u malaynayaa sideedii mise 2007dii meelahaas in lacag faraguudkooda laga qaado customiska. Badeecadaha soo galaana wuxuun bay lamid yihiin dee badeecadaha Berbere lagu cashuuro. Gaariga waaraadka ah ee Berbere cashuur marka buuxo cashuurta laga qaadaa maximum 40 million, 50 million bay noqotaa. Dee halkana gaariga waaraadka ee markuu buuxo waxa laga qaado waan garanayna, waa $150, $170, 2 million, waa dee waa caynka. Marka taa qudhigeeda rangeka in wax laga bedelo, kor loo kiciyo, waa shay daruuri noqday, waana lagama maarmaan. Wasaaradduna go-aankaa way gaadhay. Mas-uuliyiinta gobolkana waxaan ku baraarujinayaa inay dee iyaguna update ahaadaano. Dadka qudhiisu wacyigelin bay u baahan yihin, qayb bay ka noqonaysaa maamul ka noqonayaa.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaaga Gaashaanla Sare Salebaan Ducaale Waxle iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo dhinacooda ballan qaaday islamarkaana fariin wacyigelineed u diray guud ahaanba bulshada gobolka.
Dowladi waxa ay dowlad ku tahay ama aanu annagu dee ciidan ku nahay oo salarigan ka helnaa waa cashuurta dadweynaha laga ururiyo ama ummadda reer Somaliland ay bixiso weeye. Qof kastoo reer Ceerigaaba ama reer Jubaradisa, reer Somaliland cashuur bixiya ah, waanu mahad celinaynaa. Horta markuu horeysa kormeerkaaga kurgelidda meeqaanka cashuurta gobolka Sanaag maraysana inaad nagu soo noqnoqoto.
Waa kaaga mahad celinayna. Labada mas-uul ee hadda wasaaradda maaliyadda ugu sarreeya gobolka Sanaag, maamulaha kastanka iyo maamulaha cashuuraha beriga, oo labaduba xilka ku cusub, muddadii hadda yareed ay shaqaynayeen, agaasima waan u mahad celinayaa siday u shaqaynayaan, waqtiyada ay xafiisyada furaan ama waqtiyada adeega suuqa dhaqdhaqaaqa aad ka dareemayso ama shaqaalahoodu aad ku arkayso iyaga oo suuqa raadinaya sidii cashuurta ay sare ugu qaadi lahaayeen. Kelmadda qura agaasime aanu maanta anigaan guddida nabadgelyada iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasaaraddaba aan la wadaagaya waxa weeye, bulshada gobolka Sanaaga dadka rayidka ah intooda badan way ku wacayeen cashuurta. Qof kastoo reer Ceerigaabo cashuur bixiya waa u mahad celinaynaa oo si sharaf leh ku bixiya cashuurta. Waxaan leenahay inta yar idinka dhimanna kordhiya.
Ee aynu ku dhammaynayno 18-ka habeenee hadhay. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah, wasiirkan aanu ka ballanay inaanu kulan dambena ka sameyno marka uu inaga tago agaasimuhu, oo aynu hoos u sii galno, olole kula qaadno madaxa sarkaalka cashuuraha beriga u jooga, oo aynu xoojino, gacan istaagno, garab istaagno. Hadday noqonayso inaynu laymanka dhex marno, inaanu insha Allah kula sameyno assessmentna 7 casho kadib wixii inoo qabsoomana kulan dambe halkan isaga nimaadno haddii Alla idmo, si aynu wiigga dambena usii laban laabno. 18-ka cashana inaynu dakhliga wixii ku baaqday aynu kasoo hoyno haddii Alla idmo. Bulshada gobolka Sanaagna messagekaan u dirayna waxa weeye, dowladnimadu waa dakhli. Waxa aa nabadda aa ku hurudaan iyo accesska aa helaysaan, mashaariicda kala duwana aa helaysaan, dhammaan waxaa laga maalgeliyaa khasnada dowladda. Haddaa cashuurta bixisaan, dowladnimaduna way noo koraysaa. Mid labaadna waa ugu daraynaa weliba waxa weeye inaanay xalaal ahayn wixii lagu heshiiyey ee ummadda ku heshiisay inaad guriga kusii haysato oo aad maxaan ku irahdaa aada dib usii dhigato. Iyaduna waa mid aanay ogolaanayn diinteena suubani. Saa la-ajigeed waxaan kugu boorinaynaa intaanaan kuu iman inaad cashuurtaa wixii kugu baaqiya aada soo bixiso. Sidoo kalena dee contrabandna markiisa horuba contraband yahay oo xaaraan yahay. Insha Allah bismillahi kariim waxaan rajeynaynaa inay shaqaduna sanadka dambe nooga sii wacnaato. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.